بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Ilhaan Cumar oo la weeraray, kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya oo mar dhow furmi doona iyo buuq iyo khilaaf ka taagan, iyadana kelmadaan ka odhanaynaa. Qodobka saddexaad, hawada Soomaaliya iyo difaaceeda, iyadana kelmad baan ka odhanaynaa. Aan ku hormaro Ilhaan oo town hall khudbad akhriyeysa ayaa waxaa weeraray nin caddaana oo xag jir ah, islamarkaasna wata siringaha dadka lagu duro oo ay ka buuxaan dareere aan la garanayn waxa uu yahay. Dushuu kaga shubay. Waxaa ummadii oo dhan la yaab ku noqotay, ummadii caalamka joogtay dhan waxaa la yaab ku noqotay, siyaasiyiintu way baqaan waana cararaan. Dagaal iyo feer bay soo duubatay, waana weerartay, waa iska dhicisay. Markiiba waa lagu booday, waa la qabtay, securitygii baa qabtay. Waxaa la damcay fadhigii iyo khudbaddii in la kansalo, waa diiday. Gabar Soomaaliyeed oo raf iyo dagaal dee cidi u sheegi aysan cidi u sheegeyn bay noqotay. Waxay muujisay Soomaalinimadu inay tahay courage iyo geesinimo. Arrintaasi arrin waxay ahayd runtii lagu diirsaday oo dadka madowga ah iyo dadka midabka leh oo dhan ay aada uga heleen. Waxayna ku noqotay backlash iyo ceeb iyo fadeexad Trump oo isagu ka dambeeya caydeeda iyo maagisteeda. Doraad buu wuxuu lahaa, shalay buu wuxuu lahaa baaritaan ha lagu sameeyo. Markaa way usoo jawaabtay Twitterka, waxay tiri: "Muddaa wadeen baaritaan, waana weydeen, wax a haysaanna male, waad nagu waalatay, naga fariisay," tiri, "racist aa tahay, qashine." Ma ujeeda? And that's who he is. Trump waa racist, waa midabta koore xun oo cunsuriya. Dad ninkaan hadda soo dagaalamayna wuxuu ka carooday markay tiri Kristi Noem, naagta haysataa mas-uulka ka ah qaybtan ama wasiiradda qaabilsan Homeland Securityga, qaabilsan dadkan hadda la tarxiilayo, qaabilsan immigrationka iyo howlahaas oo dhan, ayay waxay tiri waa inay iscasishaa. Marka arrintaasaa dhacday. Gabadha way caafimaad qabtaa. Weli waxaa la baarayaa wixii uu ku daadiyey waxa ay yihiin, laakiin ayadu waxba haba yaraatee ma qabto. 30 daqiiqo oo kale meesha kasii hadlaysay. Waxay tiri inaan cararay rabaan, ma u cararayo, waxaan tusayaa inaan resilient ahay, qof adag oo aan baqayn. Kelmadaas intaasaan ka oranaya. Ilaahay ha ka badbaadiyo haddii balaayadaas uu ku shubay ay shar wadato, sharka Allah ka badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota waxaan ugu baaqayaa, wiil iyo gabar baa loo dilay iyagoo iyaga u mudaharaadayo difaacaya. GoFundMe loo furay baa jira oo iyaga loo furay, ha ka qayb qaateen, magacyadoodu ha ka muuqdeen. $50 bixi, $100 bixi, waxaa awooda bixi, laakiin magac tiro badan oo Soomaaliyeed, maadaama ay dadkaasi sacrifice idiin sameeyeen, u sameeya idinkuna. Midda kale, haddaa u furi kartaan GoFundMe ama fundraising u samayn kartaan Soomaalidu ay leedahay, xataa masaajidada uga sameeyo, faamiliyadoodii dhaqaalaha loo geeyo, ha la maamuuso, ha la arko Soomaalidu inay dad adag tahay oo macno leh oo mudan in la taageero. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa baarlamaanka ka furmi doona dood kulul. Aad baa loogu kala qaybsan yahay. Xataa guddigii hoose, guddi hoosaadyadii kuwii technicalkaaba xataa iskhilaafsan. Guddigii dastuurku 8 iyo 7 u kala jabay. Xasan sideeddii baa kasoo horjeesatay. Xasanow, dalkii oo meesha aragtay maraya, hadday weli kaa hayso dastuurkaas inaad ku legdantid, wax macno aad leedahay baa iska yar. Waxaa u socotaa in lagu kala taga meesha oo lagu diriro. Mushkiladii weerarkii Israa'iilna waxaad u aragtay opportunity. Qofkii dal iyo dad ka naxaya wuxuu yidhahdaa wax walba waa la joojiyaa, dhulkaa la dhigaa. Dadka gudaha inaad midaysid shaqaa leedahay wey, adaa lagaa rabaa. Dadku waxay ku midoobi karaan oo ay heshiis ku yihiin u daa. Wax ay isku khilaafayaan oo ay adigu khilaafkooda bilowday jooji.
Dastuurkan ammaansii intii 2012 ilaa haddeer wixii laysku waafaqsanaa u daa. 4-taas sano aad joogtay buuqii furmay jooji, maadaama xaalad critical ah lagu jiro, xilkasnimaa lagaa rabaa. Qodobkaas intaa kuu dhaafi maayo. Haddaaba hadda weli doorasho daba ordaysid, wax macnoo aa leedahay iska yar. Waxaa iska yar haddaa weli raadinaysid inaad wax boobto, waxaa iska yar dareenka dalka aad u haysid iyo difaaciisa. Qodobka intaasaan ka oranay. Qodobka saddexaad, waa maqlayaa inaad Turkiga big news baan soo wadnaa aad soo geliseen suuqa. Maybe inaad dhihi doontaan gaas baa la sheegay inuu meesha ku jiro. Horaan kugu sheegay, adiga iyo kan kugu xiga midkiina arki mayo. Ugu yaraan 5 sano oo soo socotaa la wadaya. Haddii xataa aad loo boobsiiyo, aad loo camcamiyo, aad loo cadaadiyo, 2 sano, 3 sano oo soo socota ayaa loo baahan yahay in gaas la arko Soomaaliya ay leedahay. Waxa colaad ku hareeraysanna waad garan kartaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Haddayba soo baxdo waa farxad, waa loo baahan yahay, laakiin laguma qarin karo dastuurka iyo buuqiisa iyo dagaalka baarlamaanka ka socda iyo doorashada oo aad rabtay inaad gacan bidixaysid. Laguma qarin karo. Any khabar war lagu qarin karaa ma jiro. Kelmadda intaasan ka oranaya. Qodobkii ugu dambeeya, hawada Soomaaliya ilaalin bay u baahan tahay. Weli Imaaraadku xadgudubyadii waa wadaa. Berbera iyo Boosaaso Soomaaliya ka mid yihiin. Boosaaso iyo Berbera waxaa lagu ilaalin karaa in dowladdu ay qaadato go'aan adag oo amar ay siiso laanta hawada, inay amar ku siiso ama u ogolaato inay isdifaacdo oo hawadeeda ay difaacato. Soomaaliya hawadeeda way difaacan kartaa. Waxaan haysanaa drone-o aysan haysan dadka laga baqo. Yaman waa laga baqaa, Xuutiyiinta looga baqaa. Ma imaan karaan, mana dul mari karaan. Markay amar siiyeen oo dheheen ka leexda, intii waagii kadib dhinac bay ka marayeen. 2 maalmood oo laba drone ay dul heehaabaan Boosaaso iyo Berbera iyo Garowe iyo Hargeysa baa ku filan. Diyaarad danboo imaanaysaa ma jirto. Diyaarad alla diyaaraddii timaada, hadday amar u qabaan laanta hawadu inay ku kiciyaan diyaaradaha drone-ka, waxaa laynoo siiyey in hawada ku difaacano oo xuduuddeenna ku ilaashano. Laynooma siin inaan daawanno ay meel noo yaallaan. Madaxweyne, sii daa, u fasax laanta hawadu inay difaacdo hawadeeda. Marka koowaad threat iyo amar baa la siinaya. Hadday amar ka qaadan weydo, waa loo hanjamayaa, waa lagu soo ridayaa baa leeyahay. Marka saddexaadna drone baa lagu kicinayaa. Xataa diyaaradaha dagaalkan ku dhicin inay yimaadaan drone madaafiici wadata, haddii hawadeena, hawada Soomaaliya ay dul hehaabto oo ay marto oo la ogaado oo la maqlo, one time la maqlo, diyaarad imaanaysaa ma jirto. Marka madaxweyne, hadday daacad kaa tahay difaaca dalku, sii daa waxyaabahan yaryar oo aad ku wareegaysid, u soo jeenso dalka difaaciisa. Fadhi adag iyo istaag adag qaado, ma ujeeda, qabso shaqadaada. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.